Farmaajo wuxuu dhahay, Fahad Yaasiinow, dakana badan baad gashay, dadkii baa ku nacay, ma shaqaynaysid, tiimka ka mid ahaa hala wada socdo, laakiin gadaashayda fadhiiso, gadaashayda fadhiiso aa la dhahay. Okay, gadaashayda fadhiisaa la dhahay. Waraa gabadha $12 laguu soo diray, hadda u diraa nambarkeeda, waa iloobi inaan u diro. $12 gabadha laguu soo diray oo dad ii soo direen, anaa ka daba diraa, dhimale. Fiiri, Farmaajo xagga fadhiiso ku dhaha waryaa Fahdow. Fahadna wuxuu ku dhahay, adiga ma gedmaysid, madaxweyne kale oo gedmaayo aan keenaynaa. Waa la isqabsaday kaba dambays. Maanta Fahad Yaasiin wuxuu dhahay Farmaajiya aniga.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Halo.
Warkii si maxaa haysaa?
Mud moo aadin.
Maya, maya, waa ku maqlayaa.
Daahir abuu, gabadhan kuu sheegay aan kuu keeno, please.
Maya, hadda wax caawiyadee.
Ay, hadda ma aha, waqti ii qabo adi, waqtiga ii.
Berito, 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 insha Allah.
Beritaha insha Allah. Oo Daahiro weedha waa ku salaamay adiga khiyaarta kale.
Waa Daahiro, waa Daahiro, Daahiro, aad baan kuu salaamay. Ninka kula hadlaya oo nin Isaaqa, haddii Ilaahay idinkiisa aad baan kuu taageeraa. Gabadha halkan aad soo saartayna cid kastoo ay tahay, hadday ogaadintay waa dhiigaygii, hadday Isaaqtay waa dhiigaygii, hadday gabadh Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadlaya tahay waa dhiigaygii. Marka hawl wanaagsan baad haysaa, nin dadka kala qaybqaybiye ma tihid, nin ducaysan baa tay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Isaaqow, idinka Itoobiyaanka aa hoosta ugu jirtiin maxay tahay iyo lafta naga iyo waxaan aawadiin dakana idin galnay, waa idin dagaalamnay, daarada idinka xigsanay. Xaggaa Isaaqow aa idinka ugu socotiin Ogaadeen iyo Xabashi iyo waxa aan weligii la dagaalayna awoyaashiin, xaggaa aa hoosta soo gashateen lafta?
Horta marka Daahir Calasow la yidhaa, waa boqorka ummadda Soomaaliyeed, ma aha Dir oo keliya. Ma garat? Waa nin ballaaran, waa nin aan dadka kala soo soocin, waa nin aan dadka kala qaybqaybin, waa nin Ilaahay barakeeyey, waa nin inta TikToka ku jirtay xuni ha falanqeeyaan ama ha caayaan, laakiin inta guryaha joogta ayaa ammaanta. Sida runtiina dadku inta badan waxay commentiga kusoo qoraan, haa Daahir qofkan isagaa ku shaqaysanaya, isagaa wax weydiisanaya, laakiin intaaba ma tihid. Ilaahay iyo ummaddiisu way ku ogtay, qalbi wanaagsan baa tay. Aabal yarkaa damu naga.
Shiiqaal xunaa ii soo gala meesha, shiiqaala waaye baktiya galowdaa muud gal muud master iyo haye.
Boqorka ummadda Soomaaliyeed baa tay. Haddii Ilaahay idankiisa leeyay, gabadha halkaa soo fushanay, hadday Ogaadeentay, hadday Hawiyatay, hadday Daarootay, cid kastoo tay, maadaamay luuqad Soomaaliyeed ku hadlayso, waxaa qof kasta oo Soomaaliya ama Muslima waajib ka saaran in la caawiyo. Laakiin qof halkaa wejigiisa soo dhigtay ma qarinayo qabiilkiisa, waayo fideogani guriga
Waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta. Haye, madaxweyne Badrool soo dhowow, Badrool soo dhowow. Niyo Badrool, Daaroodow madaxweynihiin internetka ka bedela, Daaroodow madaxweynihiin internet ka bedela.
Daahir Calasow saaxib, waa ku salaam, ii daadi waaye.
Idaada shiiqaalaa tahay, shiiqaalna ma joog TikTok, maxaa ka soo duntay TikTok?
Maya, ani adi maalma iska khilaafsaneen niyo, inaan heshiinaan rabaa.
Aan heshiino.
Inaan nin fiican tahay waan ogaado, waana ku jafee, raalli ahaw.
Gacanta keen.
Maalmahan ko yah.
Aan heshiino, gacanta soo taag.
Ani waa ani niyo, wallahi aniga ku jecel, wallaahi billahi, adi aniga waan ku taageersana niyow.
Marka adiga shiiqaal ma ka bixi, qolo kale ma sheegane?
Maya walaalkeeyow, horta midaan ku sheegaa adi. Ani adiga, ani qabiil kaa lacag badan haddaan ka dhasha hataa oo reer loo bogo oo reer cagane eh.
Daahiro, waa ku salaamaya.
Adiga niyow, nin walba lacagtiisa asiga iskala mogto.
Kaa qaada.
Yah.
Haye, Super Saalax Carab soo dhow, legend.
Niyow, maquusto u yeer, maquusta ibelamiye, maquusto u yeer.
Haddaan ku yidhaa fanaanka weynaa soo gala. Super Saalax Carab soo dhowow.
Walaalkay.
Maquusta ibelamiye, qolkii Daahir Cali soo tago dhaay u yeer walaal.
Muudgal, haye, muudgal, muudgal, waa lagula hadlaa. Super Saalax Carab soo dhow la saaxib.
Mudane Daahir Cali soo sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa, abwaane samafalo qaaliya, Allah ku sharfo, aad baan kuu salaamaya, waa dhowahay walaalkay.
Maasha Allah.
Waxaan ku raadinaba akhiiran, alxamdulilah.
Haye, ii sheeg, maxaa jira maanta?
Daahir, waa ku salaamay kowde. Ani Saalaxa ku raadinayn hadda. Saalax hadduu imaado, alxamdulilah. Saalax hadan Soomaaliya waa idin salaamay.
Haye, maxaa jira? Problemka jira maanta maxay tahay? Bismillaahi.
Sharaf, aniga sida caadada ahayd ama sida dhaqankayga ahayd, social media inaan kor ka fiirsado maahayna, daaqadna ma soo qabsado, TikTok ma soo galo, fanaan yar iska qunyar socdaan iska ah, balse xaalad weyn baa isoo kicisay.
Haye.
Daahiro, waxaa dhacday saaka subaxii ayaa waxaan ku soo kacay maamo clip baa lay soo diray. Maamo maxkamadaada joogtay dacwad qabtay.
Haye, oo Salax Nebi haysatay.
Ah, anigu horta waxaan ahay Saalax Cali Cabdinebi. Ninka ay maxay tahay maamadaas eedeynaysana waa adeerkay, Allah yarxamo. Uu naga hooseeyaa.
6 sano ka hor dhinto sooma?
Ah, taqriiban may adiga 4 sano iyo 3 sano, I don't know, wax noocaas uu aasayay, London baan ku aasayay.
Haye.
Marka runtii aad iyo aad baan ula yaabnay.
Haye.
Niyow, familkii dal iyo dibad, annaga reerkayga qaybna af Soomaaliga ku hadashaa, qaybna af Soomaaliga mataqaano.
Haye.
Niyow, clipkii yaraa waa la isgaargaarsiiyey, anigii waa laysoo qabsaday, adaa social ku jira, Daahir, adaad asxaab tihiin, maxay tahay arrinkan camal?
Haye.
Qof meeti ah oo maxkamad lasoo saarayo, maxayse ay tahay 2001-dii hanti la dhacay oo se qofkan markaa niyow waxba anigu kiiska horta aad uguma ogi xaaladiisa, ma garat?
Haye.
Oo sidaad ka tahay baan ka ahay.
Haye.
Because anigu waxaanay qof la dhalay baan ahay. Shakhsigaasna waa adeerkay. Marka maanta waxaan diyaar u nahay hadduu adeerkay wax qabo inaan qofkii xuquuqdiisii iyo xaqiisii aan siiyo.
Bixisaan.
Ah.
Haye.
Balse haddaanu qabin de walaalow, in sumcaddii iyo karaamadii iyo sharafkii adeerkay ee maxkamadda Daahir Calasow.
Waayo, gabadhi maamadii keeninaa marka saa u jir.
Soo aad iyo aad adna waxaan kuu hayaa maamo xaajiyadii uu qabay adeerkay iyo familkii oo dhan.
Horta gabadha waa laysoo wacay, waa aqaanaa. Waxaa la yidhi
Si fiican isku qaateen, reer Holand baa isla hedeenba.
Reer Holla isla ahayn ee maamada marna waa iiday ee maanta waxay soo wacdeen.
Haddana maamada Dacwadda sheeganayso waaba ilmaadeerba, waaba waa wax aniga iga daadegi laba, waan yaabanaya waan waxan.
Iisu kalmar.
Daahiro, meel buuqaan jooga kowde waa kaa diga.
Yamanay ahayd, Yaman. Okay, sug kalma, sug, maamadiyaan keenayaa, sug.
Ah, may maamada keen, Daahir. Waxaan u malaynaa hawlo kale aad gashay. Hawshii waan waran baan rabay inaan kaala hadlo, laakiin mar kale aan ka wada hadlayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka iska wada hawshaada insha Allah.
Haye waay, haye, iisu kalmar. Soo say, maxaa la isku raacay inay jiis tahay mise inay jiis ahayn?
Daahir Calasow.
Boqorow.
Daahirow. Daahir, Daahir.
Go'aan laga gaara soo say, arrintaada jiis maa tahay mise ma tiid?
100 milyan ha laygu dhufto ama 50 milyan, lugeyga waa idin tusaayay.
Okay.
Daahir Cali
Adiga qof luga free dad ku tusaaya ma aragt?
Ah.
Daahir saxabow, shaaftaan rabe no.
Waa lagu sii hashaabtay, sug horta hal mar aan kala saaray dadkan.
Iidaadi shaafatadiisu ma dhammaata maya iidaadi.
Iidaadi awaa
Maya, isaga ma dhib badna, marmar noo yimaadaa marmar. Salaamu calaykum hooyo. Ah, wiilkii waxaa ii yimi Saalax Nebi, wiilow adeer u yahay oo fanaan oo Subeer Saalax Carab la yidhaahdo. Waxaa kaloo maanta soo wacay gabdhihii Raaxa Buurani iyo gabdhihii awood joogteen Yaman. Marka inaad Saalax la haasho ma rabtaa oo aqolka timaado mise ma rabtid? Haddaan la hadlayso marka imow qolka awaad hashini. Haye. Soo dirso ubax.
Hala soo qabta libaax.
Mudane Daahir, Allah ku sharfo. Waxaan rabaa nambarka inaan kuu soo diro marxuumka xaaskiisii oo iyaduna aad u baahneed inay soo korto meesha oo kiiskii arrinta. Anigu waxaan ahaa un xiriiriye iyo dee adeerkay xaqiisa inaan doono un, ma garata? Haddii wax lagu leeyahayna aan bixino, haddii aan lagu lahayna dee sharafkiisii karaamadiisa inaan ilaalino, insha Allah.